Marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Kowsar. Kooxaha quuse ee Ruushka ayaa bilaabaya baaritaan buuxa oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay qaraxii Sabtidii ka dhacay buundada Kerch ee isku xirta Crimea iyo Ruushka. Inkasta oo isu socodkii xadidnaa uu dib uga bilowday hal wado, haddana qeyb ka mid ah waddooyinka kale ayaa waxaa burburiyey qaraxa. Ammaanka dhismaha ayaa aada loo adkeeyey, waxaana Madaxweyne Putin uu amray in baaritaan buuxa lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen. Kooxaha ka soo horjeeda maamulka Iiraan ayaa jabsaday telefishinka dowladda si ay u baahiyaan mudaaharaad ka dhan ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi. Sawirada Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa la sii daayey warka ee muuqbaahiyaha qarankaasi, waxaana weheliyey qoraallo uu dadka ugu dhiiragelinayo in ay ku biraan mudaaharaadyada oo hadda socda toddobaadkii afraad. In ka badan 100 arday oo wax ka barta koonfurta Mexico ayaa lagu soo waramayaa in ay xanuunsadeen kadib markii ay cuneen cunto ama cabbeen biyo wasakhaysan. Waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo inay cabbeen biyo ay ku jiraan maandooriye, waxaana wararka intaa ku dareen in in ka badan 50 ka mid ah isbitaal la dhigay. Duufaan wadata dabaylo gaaraya 120 kilomitir saacaddii ayaa la filayaa inay ku dhufato xeebaha Karibiyaanka ee Nicaragua. Kumanaan kun oo qof ayaa laga daadgureeyey dhismooyinka ku yaala jidka ay qaadayso dabaysha xooggan. Ugu dambeyntiina, ciidamada Maali ayaa sheegay in ay fureen baaritaan ku saabsan dhimashada tobannaan qof oo ku sugnaa tuulo ku taala gobolka Mopti ee bartamaha dalka Maali, si loo ogaado in milatariga uu mas-uul ka ahaa iyo in kale. Waxay sheegeen in baaritaankoodu ay xaqiijin doonaan ama ay meesha ka saari doonaan in 53da qof ay dileen milatariga iyo in kale, waa siday hadalka u dhigeen. Hase yeeshee wax faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Warkiis waxnimano anaga intaa, Kowsar.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Markaana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena. Aan ku bilaabna ee qeyb ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda kadib markii garabka hubeysan ee fallaagada FRUD ay Jimcihii askar ku laayeen saldhig ku yaala waqooyiga dalkaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa sheegtay in weerarkaas lagu dilay toddoba askari, islamarkaana ay baadigoobayso lix kale oo lagu waayay weerarka. Jabhadda FRUD ayaa dagaal ka dhana xukuumadda dalkaas bilowday 30 sano ka hor. Mucaaradka baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Raad oo uu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geele.
Jabhaddani dee waa jabhad dalka ka jiraysay tan iyo muddo aada u dheer. Marka kooxdii u horreysay 91-kii, kadib dhowr sannadood oo dagaal uu ka jiray waqooyiga dalka, dowladdu waxa ay la gashay heshiis 1994-kii. Waxay ka mid noqdeen dowladda oo waxayba ku jiraan dalladan midowga UMP la yidhaahdee ee talada hadda haysa. Laakiin waktigaas koox baa ka hadhay uu hogaamin jiray, Allah u naxariistee, Axmed Diini Axmed. Kadibna kooxdaasi waxay iyaduna la gashay heshiis 2001-dii dowladda. Markaa koox saddexaad oo kooxdii ka hadhay ayaa hadda sii wada dagaalka ay leeyihiin waxaan ku rabnaa isbeddel dimuqraadiyadeed iyo cadaalad.
Maxaa keenay inay hadda dagaalka soo qaadaan oo ay weerar ku qaadaan saldhigga military?
Wallahi dee su-aasha iyakaad weydiin kartiin oo ka jawaabi kara, laakiin annaku maadaama aan dee xisbi siyaasadeed oo nabadaysan aan nahay, waxaan ka xunnahay runtii dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacday, oo toddoba askari baa la sheegayaa inay ku dhinteen, lix askari baa laleeyahay, afar dhaawacaa la sheegayaa. Marka kolley annaku waxaan nahay dad nabadeed, xisbi nabadeed, siyaasiyiin nabadeed. Mana jeclin dalkayaga in runtii wax dhib ah ama qalalaasa ah ama dhiig dhimasho iyo qaxuu ka dhaco. Annagu xaaladda gobolka ka taagan kolley waxaan isleenahay waxaa keenaya uun xaaladda siyaasadeed ee Jabuuti oo cakiran oo runtii hadda wakti cidhiidhiya ku jirta iyo kala guur.
Maadaama aad sheegtay inay dowladda heshiis la gashay xubno ka mid ah jabhaddan oo ay nabad qaateen, intii soo hartay xaggee ku sugnaayeen? Ma gudaha dalka mise dibadda?
Jabhaddan soo socotay 1991-kii heshiis kooxda la gashay dowladda, haddana koox kalaa ka hadhay.
Kuwana waa kuwii haddana ka hadhay oo runtii aanan ku qanacsanayn heshiiskii dowladda lala galay, sida annakuba heshiiskii siyaasadeed ee salmiga ahaa ee nabadaysnaa ee dowladda la galay aanan ugu qanacsanayn oo runtii ay annakaba nagaga baxday. Kolley su-aasha iyakaa ka jawaabi lahaa, laakiinse annaku waxaan leenahay oo keliya nabad baa caana macaan, dagaal wiil kuma dhashe, wiil baa ku dhinta. Marka kolley annaka waxaan ugu yeedhaynaa taliska Jamhuuriyadda Jabuuti in waktigan uu wakti xasaasi uu yahay, wakti adag uu yahay, marka xaaladda degmaduna ay cakiran tahay. Ma jeclin in dadka iyaga ay cidlo ku dhintaan, askarteedu ay cidlo ku dhintaan, waayo askarta waxaa loogu talagalay inay difaacaan cadowga shisheeye, ay ka hortegaan, laakiin in dhexdayada dhimasha ay dhacdo, dagaal uu ka dhex dhaco, si dhayala ay askarteeda ku dhimato ma jeclin, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay nabadda in Jamhuuriyadda Jabuuti aan ilaalino, ka warhayno, waayo haddii nabad la waayo runtii waan ognahay dagaal wuxuu keeno, qax iyo dhiig iyo dhimasho, waxaanan ahayn ma keeno.
Ka mucaarad ahaan qoraal ayaad ka soo saarteen weerarkii Jimcihii dhacay. Muxuu yahay nuxurka warkiina?
Annaka mowqifkayagu waa cad yahay weeyi. Laba kooxood oo kooxda dowladda oo ciidanka Jabuutiya iyo koox jabhada ayaa dagaalamay. Dagaalkaasina wuxuu dhaliyey in askartayadu ay ku dhimato si bilaa macniya ay ku dhimato, qaarna lalayahay, qaarna ay dhaawac noqdaan. Marka annaku waxaan ku talinaynaa oo mowqifkayagu yahay inaan ka soo horjeedno wax alla wixii dagaal ama iska horimaad gacan ka hadala uu dhiig ku daadanayo. Waxaan annaku jecel lahay una halgamayni waa halgan siyaasadood nabadaysan.
Hadda ma is leedihiin weerarka ay jabhadda qaaday saameyn intaa ka badan wuu yeelan karaa?
Waxa weeyaan, waxaan isxasuusinaynaa sanad ka hor xero ku taalla bartamaha magaalada Tajoora, waqooyiga dalka, ayaa ay ciidamadani soo wereereen jabhaddu. Askari jondarana lagu dilay. Hadda waxaa la dilay toddoba askari, lix waa lalayahay, intaasoo dhaawaca. Marka runtii welwel badan ayaan ka muujinaynaa mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo siyaasaddiisa haddii aanan la daba qabanin oo la gaadhin, waayo waxaan ognahay xaaladda siyaasadeed markay cakiranto, ay cidhiidhi gasho, ay naafowdo, in ay horseedo dhibaatooyin iyo caqabado kale oo badan oo bulsho, caqabado dhaqaale iyo caqabada runtii u horseedi kara qaranka iyaga inuu burburo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, guddoomiyaha xisbiga Raad, ahna maayarkii hore ee caasimadda Jabuuti, oo ii waramayay. Markana madaxweynaha Ruushka ayaa ku amray hay-adda sirdoonka dalkiisa ee FSB inay adkayso amniga buundada Crimea oo uu burbur xoogan kasoo gaaray qaraxa lala beegsaday. Putin ayaa sidoo kale hay-addaasi ku amray inay ilaaliso dhuumaha gaaska iyo xargaha korontada siiya gobolkaas uu 2014-kii ka qabsaday Ukraine. Buundada ayaa muhiim u ah gobolkaas iyo saadka ay helaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya koonfurta Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa soo dhoweeyey weerarkaas, balse kuma aysan dhiiran inay sheegtaan mas-uuliyaddiisa. Oleksiy Goncharenko oo ka tirsan xildhibaanada Ukraine ayaa sheegay in weerarka buundadaas uu dharbaaxo ku yahay madaxweyne Putin.
It's hard to say who did this, but it's absolutely clear that it is Ukrainian victory and big Ukrainian victory and very.
Way adag tahay in la sheego cidda fulisay weerarka, balse waxaa iska cad inuu yahay guul u soo hoyatay Ukraine iyo jab weyn oo gaaray Ruushka. Buundada gebi ahaanba ma aysan burburin, balse waxa uu dhaawac xoogan gaaray sawirka Putin, arrintaasi oo muhiim noo ah. Waxa uu sheegi jiray in buundadan aan la taaban karin oo laga difaaco biyaha hoostooda, hawada sare iyo dhinac kasta, islamarkaana aanay cidna weerari karin. Hadda waa la duqeeyey oo burbur ayaa soo gaaray buundada, waana taa arrinka muhiimka ah.
And now it was attacked and damaged, and that is very significant.
Waxa uu tilmaamay in inkastoo laga baqayo jawaabta Ruushka uu ka bixin doono weerarkaas, haddana aanay taa baajin doonin iska cabinta uu wado dalkiisa.
We are not afraid of Russia anymore. They are doing everything they can to kill us and to destroy us.
Hadda kama baqno Ruushka. Waxa uu dalkaas sameeyey wax kasta oo nalagu dili karo, islamarkaana uu nagu burburin karo. Kama cabsi qabno weerarada falcelinta ah. Luuqadda keliyaha ee uu fahmi karo Putin ayaa ah awoodda iyo cududda militari.
And the only language that Putin understands is the language of strength and force.
Mid ka mid ah xildhibaanada Ukraine ayuu kaasi ahaa. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay hawada ka saartay baro internetka oo taabacsan ururka Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay xirtay 40 bog oo ay Al-Shabaab baraha bulshada ku leeyihiin, gaar ahaana Facebooka iyo Twitter-ka. Tallaabadan ayay dowladdu ku sheegtay mid lagu joojinayo dacaayadda ay taageerayaasha ururkaasi fidiyaan, islamarkaana qeyb ka ah dagaalka ka dhanka ah ururkaas. Haddaba, maxay soo kordhin kartaa tallaabadan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, kana faalooda amniga Soomaaliya.
Waxaan aaminsanay inay tahay tallaabo mar hore loo baahnay, laakiin mar kastoo wax la qabto markaas unbaa ugu habboon. Marka tallaabo runtii muhiima oo aada muhiim u weeyaan. Amniga Soomaaliya muhiim ku tahay, la dagaalanka Al-Shabaab ay muhiim u tahay, dowladnimada Soomaaliyana muhiim ay u tahay. Marka waxaan is leeyahay xagga amniga iyo xagga badqabka bulshadaba markii la fiirshiyo aad iyo aad u muhiim u yahay.
Dowladda Soomaaliya marka awood ma u leedahay inay xayiraadaas ay kusii hayso baraha internetka ee Al-Shabaab?
Dabcan, dhibaato weyn oo adduunka dhan ka jirtaa jira oo ah waxyaabahan digitalka ahu inay wax dadku ay iska farabaxsan karaan, oo wadamada awooda badan laho iyaga laftooda laga yaaba inay xakamaynta iyo xoogga iyo aaladaha amniga ay haystaan oo Soomaaliya wax badan ka sarreeya khatar ku hayaan. Laakiin Soomaaliya waxay xirin kartaa wixii isticmaalaya systemka Soomaaliga. Waxa isticmaalaya haddii la kaashato wadamo badan oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh, wax badanna awoodane, intaas ka badan ay qaban kartaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii loo soo jeesto in caqabad weyn ay la kulmi doonaan, inkastoo wax ay yihiin dhinacba mar kasoo fakanaya, oo maanta haddaad .com ka xirto, ifsow ay isticmaalayaan, .net ay isticmaalayaan, ama waxaa laga yaaba magacaadan magacaas ahaynba inay ku register gareystaan oo ilaa howlgal ka noqdo la oqoon waayo. Laakiin in kuwii la yaqiinay hawada laga saaro ama la dabagalo, maaragtay, waa wax tilaabo aad horumar u la weeyaan.
Laakiin soo laysma dhihi karo waxaa habboonaan lahayd in mararka qaar ee barahooda furnaadaan si xogtooda loo helo oo waxyaabaha qaar ay dowladda ka saacido?
Kuwaasoo kale waxay ku habboon yihiin kuwa hay-adaha amnigu ay og yihiin keliya inay iyagu leeyihiin oo hay-adaha amnigu ay monitor garaynayaan oo la soconayaan. Laakiin midka dadku og yahay oo yacni sida websiteyada caadiga oo officialka ama miidiyada ama ganacsiga u furan oo dadka dham ay soo fiirinayaan oo ay macluumaad kasoo doonanayaan, kuwaas waa khatar. Marka kuwaasoo kale in la xiro weeyaan, in laga warsuga maaha. Laakiin kuwa waxaa jiraan aan magacooda lahayn, dadku aysan aqoonin, laakiin hay-adaha amnigu ay og yihiin oo ama Twitter ama Facebook ama Instagram ama website ba ah, kuwaas waa la monitor gareeyaa, waa la fiirsadaa, waxaana lagu daajiyaa in xogtana laga ogaaday dadka xiriirka laleh. Laakiin kuwa la yaqaana sida hadda Somali Memo oo kale iyo Alkataib iyo in la xiro weeyaan, laanno dee waa meel xog laga soo raadsado, ayaguna ay kusoo gudbiyaan propagandadooda iyo beentooda.
Al-Shabaab marka internetka keliya wax kuma faafiyaane, waxay leeyihiin idaacad ay dadka deegaanada ay u taliyaan ay kula hadlaan. Marka in la xiro baraha internetku maxay taraysaa iyadoo idaacaddu ay weli jirto baa laisdhihi karaa?
Waxaan is leeyahay tallaabadu way isku xigi doontaa. Haddii laga saaray hawada, dabcan dowladda Soomaaliya awoodooda way kooban tahay si intaan ognahay, laakiin isku daygu waa muhiim, go'aan qaadashaduna waa muhiim. In ay serious ka tahay oo dowladda ay dhab ka tahay waxqabashada lafteeduna waa muhiim. Idaacadaha waa la gaari doonaa, meele aysan ka shaqay dooninaa jiri doona, idaacado jamhadeed oo ta meel la saarto laga soo hadlo waa iska jiri doonaan. Laakiin horta marba haddii lagu cadowsaday, lagu daba socdo, lagu bartilmaameedsaday, laftaadu sad xor u ahayd uma tiid. Marka waxaan is leeyahay howl fiicanaa bilaabatay dabcan, laakiin waxay u baahan tahay dabagal dhaba, monitoring dhaba iyo in task force loo xil saaro dad arrintaas xogteeda iyo maaragta aqoonteeda iyo farsamadeeda leh, ilaa ay guul ka keenaan laga warqabo hawshaas inay si saxa u socoto.
Dowladda Soomaaliya xayiraadan ay saartay baraha internetka ee Al-Shabaab waxay u isticmaashay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee internetka bixiya. Haddii marka Al-Shabaab ay cadaadis saaraan shirkadahaas, Soo lagama yaabo inay dib ugu furaan?
Al-Shabaab awood badanay leeyihiin weli. Ilaa waddanka laga saaro oo ama awoodooda ciidan kow la baabi'iyo ama aad loo wiiqo, loo daciifiyo, dhulka ay haystaan laga qabsado, ay noqdaan dadan meel lagu ogeyn oo dhul u cayiman ama u xiran uusan jirin ilaa laga gaarsiinayo, waxaan isleeyahay dadku way ka cabsan doonaan, ayagana khatar weynay la imaan doonaan. Waana khatartaasuna way ay jirtaa, laakiin dhiiranaan iyo iskuday iyo dabcan dowladdana waxaa laga rabaa amarada ay soo rogtay inaysan dadku dhibane u noqonin oo dadka amnigooda la sugo, laanna waxa uu loo dagaalamaaho dowlad loo yahay waa amniga iyo badqabka shacabka. Marka markii tan la sameeyo, tallaabta kusoo xigto waxaan isleeyahay dowladdaa laga sugaya inay la timaado waxay dadkan ku difaaceen, laakiin Shabaab inay isku dayayaan waa suurtagal, aaday suurtagal u tahay inay handadaan.
Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo ii waramaya ayuu kaasi ahaa. War qoraal ah oo ay Al-Shabaab ku baahisay barta Somali Memo ayaay digniin ugu dirtay dadka qaata amarada ka soo baxay dowladda ee lagu xanibayo warbaahinta taabacsan ururkaas. Markana xaalufinta dhirta ayaa ah mushkilad Soomaaliya ka jirtay tan iyo qaranjabkii 1991-kii. Abaarta soo noqnoqotay iyo nabadguurka ayaa la sheegay inay ka dhasheen dhirta la jarayo. Khubaro ka tirsan Kuliyadda Culunta Deegaanka iyo Beeraha ee Jaamacadda Ummadda ayaa tijaabiyey qaab looga maarmi karo in dhirta la jaro si dhuxul looga dhigo. Injineer Cabdifataax Maxamed Xareed oo ka mid ah khubaradaas ayaa iiga waramay hindisahooda cusub ee ku salaysan dhuxusha laga sameeyo sabuulka galeyda.
Waxay ku saabsan tahay sabuulka miraha marka laga isticmaalo waa la tuuraa inta badan. Marka waxaan sameynay in dib loo isticmaali karo si dadka reer miyiga ay kaga faa'iideystaan, dadka beeraleyda ah ama dadka kaleeto ay kaga faa'iideystaan inay aysan geedaha jarin oo ay dhuxul ay ka dhigtaan. Marka waxaa laga sameynaya wax loo yaqaano briquettes ama dhuxul yaroo adag inta la gubo, kadibna waxaa lagu daro wax loo yaqaano kasaabaha ama burka, kadibna la adkeeyo, kabacdina la qoraxeeyo ama temperature adag lagu sameeyo. Marka runtii waxa waaye waa tijaabo markii ugu horreysa aan sameynayno.
Maxaa idinku dhaliyey inaad isku daydaan in sabuulka miraha laga goostay aad dhuxul ka samaysaan?
Cilmi baaris la sameeyey waxay sheegaysaa in Soomaaliya 30kii ilbiriqsiba geed la jaro muddo u dhexaysay 2012-kii ilaa 2017-kii. Marka taasne wixii ka dambeeyeyna waxaa sii kordhay xaalufka iyo dhirta la jaraayo. Dadka inta badan way arkaan, dadkana ma isticmaali karaan gaaska dabiiciga ah. Tan marka waxay yareynaysaa dadka meelaha beeraleyda ah intay jari lahaayeen geedaha ama dhuxul ay ka samaysan lahaayeen inay isticmaalaan sabuulka markii ay miraha geleyda ay ka isticmaalaan, kadibna ay dib u isticmaali karaan oo noqon karo markaas alternative ama bedel u noqon karo dhuxushii la jari kara. Marka si xaalufka loo yareeyo ayaan maxaan lahaa u helnay fikraddan, kadibna ay kaga faa'iideysanayaan dadka beeraleyda ah iyo dadka ka agdhow.
Laakiin injineer, waxaa la isweydiin karaa, maadaama wadanku abaar ka taagan tahay, sabuul galley in la helana ay adag tahay, sidee qorshahan u noqon karaa qorshe looga maarmi karo dhuxusha geedaha?
Tan waxay iska ahayd tijaabo yar oo aan ku eegeynay siday ku suurtageli karto in maadaama qashin uu yahay, qashinka beeraha kasoo goo laga faa'iideysan karo, laakiin ma dabooli karto baahida guud ee dalka ka jirta. Dadka aaday dhuxusha u isticmaalaan, xitaa dadka gaaska isticmaalo marmarka qaar gaaska inta ka go-ay dhuxul isticmaalaan. Tan marka annaga waxaan ugu dan lahayn keliya meelaha laga heli karo inay isticmaali karaan, laakiin isla tijaabadan tijaabada xigta waxaa rabnaa inaan ka sameyno geedka aadka baxay hadda garanwaaga la dhahaa ama geed caligaroobka ay dhahaan oo meel walba ka baxo, inaan asigana aan qaab noocaas oo kale aan u sameyno si ay dadka ay meel walba ay joogaan kaga heli karaan, maadaama geedkaas uu yahay mid aad dhulka ugu baahay, dhibaatana ku ah dhirta kale iyo noolaha kale ee ka agdhow, si fududna lagu heli karo.
Tijaabadan aad samayseen hadda, rajo intee la-eg ayaad ka qabtaan inuu guulaysto si ay dhirtu ku badbaado?
Markii aan sameynay tijaabadan, dad badanaa nala soo xiriiray, qaarkood ay ka mid yihiin beeraleyda Balcad oo rabaan inaan u sameyno sida loo sameeyo, sababtoo samayskiisa wuxuu yahay wax yar oo u baahan yahay in dadka tababar lagu siiyo. Marka tan marka haddii tababarkan loo fidiyo dadka beeraleyda ah, la tusana qaabka ay u samey karaan, xitaa waxaa laga samey karaa in looga faa'iideysto qaab ganacsi, maadaama markii dhuxushaas inta la sameeyo la budeeyo, Loo yaryarey karo, qaabab kala duwana loo jarjari karo, taasoo looga faa'iideysan karo. Xitaa marmarka qaar unsiga dhuxusha lagu shitay iyo fooxa iyo sometimes waxaa laga soo galaa supermarketyada dibaddan oo laga keenaa, iyo dhuxusha ay shiishada dadka ay ku cabaan oo kale, ayadana waxay u samaysan tahay foam, waxay ku jirtaa lacag qaali a la gadaa, dibadda laga keenaa. Marka waxay noqon kartaa in xitaa laga sameeyo ganacsi yar oo dhuxusha si qurux badanta loo sameeyo, package loo sameeyo, supermarketyada la geeyo, unsiga iyo fooxa iyo wixii lagu shidi karo loo isticmaali karo.
Goormaad doonaysaan inaad mashruucan ka dhigtaan mid waxtar leh oo aad dhuxusha aad soo saarteen u gudbisaan dadka?
Waxaan dhammaynay qaybtii ugu dambeysay tijaabada, waxaana ka qornay research paperkii, waan dhammaynay. Waxaan la wadaagi karnaa dadka xiiseynayaan oo raba inay sameeyaan oo kale, maadaama uu yahay cilmigan cilmi bulshada dhan ay u baahan tahay. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u bandhigno, ay kaga faa'iidaystaan, qof walbana si iskiisa oo uu samaysan karo halka uu inta ka sameyn lahaa dhir la jari lahaa. Xitaa waxaan rabnaa dadka dhuxusha jaro inaan u gudbino geedaha soo jaro, geedaha qiimaha leh sida galoolka iyo quraca iyo qansaxa iyo inay ka faa'iidaystaan oo ay sameeyaan, oo beeraleyda oo kale xitaa loogu tago goobahooda oo lagu wacyigeliyo, maadaama wadanka dhir yar ay kusoo hartay, maalin walbana dhirtii lasii dabargoynayo, taasoo keenaysa abaaro fara badan oo isdaba joog ah. Tan waxaan rabnaa inaan ka dhigno keliya tijaabo yar ayay ahayd, laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka soo socda inaan waxyaabo kale aan kusoo kordhino.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdifataax Maxamed Xareed oo wax ka dhiga kuliyadda culunta deegaanka iyo beeraha, culunta ka dhiga Jaamacadda Ummadda, oo iga waramayay sabuulka ay dhuxusha ka saarayaan ama ay ka sameynayaan. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 23 daqiiqo. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan shacabka Thailand ayaa weli la fajacsan weerar uu nin hubaysan Khamiistii ku qaaday iskuul xanaano ah oo ku yaala waqooyi bari dalkaas. Ninka oo ka tirsanaan jiray booliiska Thailand ayaa goobta ku laayay 37 qof oo 23 ka mid ah ay yihiin caruur, qaarkood ay 2 jir ahaayeen. Wariyaha BBC da Jonathan Head ayaa booqday macbad u dhow goobta uu falkaas ka dhacay, waxaana uu warbixintan ka diyaariyey murugada haysatay waalidiinta caruurtaas. Warbixintiisa waxaa soo jeedinaya Saciid Xasan Anteno.
Goobtani waxaa ku yaallaa mid ka mid ah macbadyada Budistaha, halkaas oo u dhow iskuulkii ay ka dhacday masiibada toogashada. Waxaa halkan la keenay meydadka carruurtii lagu laayay dhacdadii toogashada ee uu ninka ciidanka loogu ruqseeyey anshaxumida uu ku kacay. Macbadka ayaa waxaa buuxdhaafiyey qoysaska iyo ehelada carruurta dhimatay, iyadoo markana ay tahay kolkii ugu horreysay ay arkaan meydka carruurtooda. Ma aanay arkin meydadka xilligan wakhti ka horreeyey, halka ay ka soo wareegtay maalin markii masiibadu ay dhacday. Waxaa lagu wargeliyey qoysaskani inay yimaadaan macbadka si ay u qaataan meydadka carruurtooda oo ay u aasaan. Dadka dhammaantiis ayaa waxaa laga dheehan karayay wejiyadooda murugo, iyagoo qaarkoodna aad loo maqlayo bulhanka iyo oohinta ka soo baxaysa afkooda. Dadka qaarkood ayaanan awoodin xitaa inay istaagaan, oo waalidiinta qaarkood markay indhaha ka qaadeen meydadka qaarkood ee carruurtooda ayay miyir daboolmeen oo waxay ka dhaceen sarajoogga, iyadoo qaarkood uu dhaawacyo ka soo gaaray dhicitaanka. Waxaa laga soo bixiyey macbadka naxasho yaryar oo lagu soo karfanay meydadka carruurtii la laayay, halka markii lasoo saareeyey naxashada ay markale dadkii booyeen. Dabcan dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka dadka Thailand ayaa ka xumaaday masiibadii dhacday, iyagoo wadaagayay fariimaha murugada toogashada lagu laayay carruurta ku jirtay iskuulka. Ra-iisul wasaaraha dalka Thailand ayaa la hadlay dadkii isugu soo baxay macbadka, isagoo ka codsaday inay isdejiyaan, masiibada dhacdayna ay dowladdiisa u xallin doonto sida ugu wanaagsan. Sidoo kale ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u qeybiyey dhaqaale qoysaskii ay carruurtu ka dhinteen, isagoo markaa wakiil ka ah dhammaan shacabka Thailand. Ra-iisul wasaaraha ayaa u gudbiyey qoysaska ay masiibadu waxyeelada ka soo gaartay inuu la qaybsanayo dareenka dhibaatadii soo gaartay. Bulshada ku dhaqan agagaarka macbadka meydadka carruurta la keenay ayaa dhammaantood goobta yimid si ay ula qaybsadaan murugada qoysaska ay carruurtooda ku geeriyoodeen toogashadii iskuulka ka dhacday. Sida weriyaha goobta tegay uu ku soo warramayo ayaa waalidiinta carruurtooda meydkooda arkay waxaa la soo darsay miyir dabool aad u xun, taasoo shaqaalaha caafimaadka ku adkaatay inay mar kale dib u soo kiciyaan. Bannaanka hore iskuulka xanaanada ee gobolka Nong Bua Lamphu, ayeeyada mid ka mid ah carruurta la dilay ayaa sheegtay in aysan fahmi karin sababta uu gacan ku-dhiglaha u weeraray carruur aad u yaryar.
Dilka dadka waaweyn weli waa la cafin karaa. Waan ogahay in uu dhib ku hayo dadka kale, laakiin uma cafin karayo isaga arrintaas, sababtoo ah carruurtu da'doodu waxay ahayd 3, 4 ama xitaa qaarkood waxay ahaayeen 2 jir. Maxayse qaladkay sameeyeen oo ay ku mutaysteen in uu dilo ninkan?
Mas-uuliyiinta dalka Thailand ayaanan jawaab u haynin sababta ay u dhacday in ruux hubaysan uu carruur ku laayo iskuul ay markaasi wax ka baranayeen. 23 carruur ah ayaa ku dhintay weerarka iskuulka uu ku qaaday ninka hubaysan ee hore uga tirsanaan jiray ciidanka booliiska. Waxaa jira in kal hore loo ogaa ruuxa laga eriyey ciidanka booliiska, iyadoo aanan dareen gaar ah iyo taxadar la siinin. Mas-uuliyiinta dowladda Thailand ayaan garanayn waxay ku tilmaamaan weerarka carruurta badani lagu laayay. Ninkani ayaa yimid iskuulkii lagu laayay carruurta, kaasoo lagu xanaaniinayey oo uu kula qaybsanayo murugada.
Waxaan u imid inaan la qaybsado murugada haysata carruurta qoysaskooda, sababtoo ah aniga qudhaydu waxaan leeyahay ilmo, wuxuuna jecel yahay inuu ku ciyaaro baabuurta ay carruurta ku ciyaaraan. Marka waxaan qiyaasay in carruurta lagu dilay weerarka ay sidoo kale jeclaan lahaayeen. Waxay sidoo kale isku da' ahaayeen wiilkayga.
Dowladda dalka Thailand ayaa waxay ku buurisay dadka ay masiibada dilku soo gaaray inay isticmaalaan khadka taleefanka talooyinka caafimaadka ee maskaxda ee 24-ka saac shaqaynaya, inkastoo dadku ku dhaleeceeyeen dowladda inaanay ka jirin adeegan caafimaadka dhimirka qaybo badan oo ka tirsan dalka Thailand.
Waa uu mahadsan yahay Saciid Xasan Anteno, waxa uu inala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da Jonathan Head. Markana ciyaarihii haddii aan eegno, tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa sheegay in Erling Haaland uu gacan ka geysanayo sidii uu kor ugu soo qaadi lahaa oo uu usoo saari lahaa dhigiisa Kevin De Bruyne, kadib markii City ay 4 gool iyo 0 ay ku garaacday kooxda Southampton kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haaland waxa uu haatan dhaliyey goolkiisii 20aad ee kooxda Man City. Saddexda gool ee kalena waxaa City u kala dhaliyey Cancelo, Phil Foden iyo Mahrez. Kulamadii kale ee isla horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Brighton oo 1-0 ugu adkaatay Tottenham, Chelsea oo 3-0 ugu badisay Wolves, Newcastle oo 5-1 ugu adkaatay Brentford iyo Bournemouth oo 2-1 ugu badisay Leicester City. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.